Marka aad maqasho ereyga maafiya, waxaa si toos ah maskaxdaada ugu soo dhacaya dad ku labisan dhar madow, jooga meel mugdi ah, wata bastooladooyin, qof walba oo ka hor yimaadana dilaya. Ama waxa kugu soo dhacaya filimka The Godfather oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a filmaanta ugu caansan ee ka hadlaya qoysaska maafiyada ee Talyaaniga. Marka laga soo tego dembiyada sharci darrada ah ay geystaan maafiyada, haddana waxa ay leeyihiin mabaadi' sida ahamiyadda qoyska iyo ilaalinta sirta maafiyada wax walba oo dhaca. Waxaa laga yaabaa in aad xiisaynayso maafiyada qisadeeda oo ka fog sida aflaanta looga sheekeeyo. Sidaa darteed waxaan dib u milicsanaynaa jasiiradda Sicily ee Talyaaniga oo ah meeshii ay ka soo faracmeen asal ahaan maafiyada Talyaaniga. Qarnigii 13aad ee miilaadiga, xilligii gumaystihii Faransiiska ee Talyaaniga, waxaa soo baxay markii ugu horreeyey halkudhigga wata magaca maafiya oo ay isticmaali jireen dadkii deganaa ee ka soo horjeeday gumaystihii Faransiiska. Qarnigii 13aad ee miilaadiga, xilligii gumaystihii Faransiiska ee Talyaaniga, waxaa soo baxay markii ugu horreysay halkudhig wata magaca maafiya oo ay isticmaali jireen dadka deegaanka ah ee kasoo horjeeda Faransiiska. Ereyga waxaa laga soo gaabiyey Morte alle Francis Italia Anale, oo micnaheedu ahaa ha dhaco Faransiisko, Itaaliya ha noolaato. Erey walba xaraf ayay ka soo qaadeen, sidaa ayayna ku timid ereyga maafiya, waxayna u ahayd dadka deegaankaasi kelmad sir ah oo ay isticmaalaan marka ay gumaystuhu ku soo duulaan. Bilowga qarnigii 19aad, jasiiradda Sicily ee Talyaaniga, dadku waxay cabasho daran ka muujiyeen xukunkii dhulgoosatada oo dhibaato ku hayay beeralayda iyo dadka deegaanka, ilaa ay ka soo baxeen koox dhalinyaro ah 1864kii oo magacoodu ahaa Robin Hood. Waxaa iyaguna dhici jireen xukunkii dhulgoosatada. Kadib magacoodu waxa uu isku bedelay maafiyada shacabka. Dadka jasiiradda ayaa aad u jeclaa, waayo waxa ay ka difaaci jireen dulmiga xukunka dhulgoosatada. Dhammaadka qarnigii 19aad, fikradda maafiyada shacabka waxay ku faaftay dhammaan magaalooyinka Talyaaniga sida Milano iyo Roma, ilaa ay qarnigii 20aad markii ay bilaabatay dagaaladii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii soo wajahay dhammaan dowladaha Yurub. Waxay go'aansadeen maafiyada in ay u haajiraan Maraykanka yaga iyo qoysaskooda. Halkaasi ayayna ka asaasantay furuuc ka mid ah maafiyada Ameerika dacaladeedana ku faaftay. Waxaa la sheegay in qoysaska soo gaaray halkaasi ay ahaayeen 23 qoys, balse waxaa dhexdooda ka dhacay dagaal la magac baxay dagaalkii maafiyada, waxaana soo haray shan qoys oo keliya oo maafiyada ah, kuwaasi oo noqday kuwa ugu awoodda weyn Ameerika. Inkastoo maafiyada markii hore u asaasantay in ay iska celiyaan xukunkii dhulgoosatada, haddana waqti dheer iyo awood dheeraad ah ayay heleen. Kadib waxay isku bedeleen koox dhibaato ku haysa shacabka iyo dowladda, waxayna dadka ka qaadi jireen lacagahooda, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin maafiyada in lacag kastoo adduunka taala iyaga ay leeyihiin, qof walba oo ka hor yimaadana uu yahay cadowgooda. Bilowgii 2000 waxa ay bilaabeen in ay beddelaan habka ay isticmaalaan una shaqeeyaan si xirfad ay ku dheehan tahay. Tusaale, halkii ay dil samayn lahaayeen, in ay hadadaad wax ku helaan, dadka in ay lacag ku iibsadaan, kana faa'iidaystaan duruufaha waddamada faqiirka si ayna xukuumaddu u soo qaban. Ilaa iyo hadda maafiyada waxay ku socotaa nidaamkaas. Karoonaha dartiina, maafiyada Talyaaniga waxay dowladooda ugu tabaruceen lacag gaaraysa 760 milyan oo yuuro si ay shacabkooda uga caawiyaan mushkiladaha dhaqaale oo uu sababay corona.